Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni ku saabsanaa dhismayaasha Soomaalida ay ka wado xaafadda aan idhaahda ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Maanta mar kale waxaan saaranahay mid ka mid ah guryaha ay dhisayso shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suits. Waxaana gurigan aan saaranahay la yidhahdaa Maslax 2. Maslax 1 ayaa horey u dhammaaday oo la degan yahay. Bal gurigan halka uu ku yaallo iyo muhiimadda uu leeyahay, inta dabaqa uu ka kooban yahay iyo weliba waxyaabaha faa'iidooyinka uu leeyahay, saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga taagan. Isaga ayaa wax ka weydiin doonaa inta uu waraysigan socdo Eebbaha wadalo ogolaada ama barnaamijka uu socdo. Soo dhawaa saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhowahay.
Waata inta badan Royal baan dee barnaamijyo u samaynaa, waana un dee isla uun iyagii weeye. Marka bal soo dhowow, waxaan saarannahay guriga Maslax 2 oo shirkadda Maslax Suits ay dhisayso. Bal gurigan halka ku yaalla iyo faa'iidooyinka uu leeyahay soo dhowow.
Barrow, waad mahadsan tahay. Run ahaantii gurigan waa run oo shirkadda Royal yaa wada shaqayn naga dhexaysay oo aan guryaha u xayeysiinaynay. Guriganna waa uun kambaniga unbuu ka mid yahay, Maslax qayb ka mid a weeye Royal oo wada shaqayn leeyihiin. Marka Maslax 1 waa dabaq dheer oo isla xaafadan Islii ku yaallo dhammaaday. Maslax 2 baa kan la dhahaa. Kan uu ka duwan yahay marka guryihii hore la dhiso dhanba.
Muxuu uga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay gurigan meesha uu ku yaallo lagama ogola guri dheerba horta. Gurigan wuu gaaban yahay.
Sababta maxay tahay?
Guryaha gaabanna bini aadamku waa jecel yahay, waayo guri kasta gurigu ka dheer yahay wuu ka saxmad iyo mashquul badan yahay. Gurigana marka wuxuu kaga duwan yahay guryaha kale, horta guri dheer meeshan lagama ogolo. Waxaa ku yaala oo jambiga ku haya ama dhinaca ku haya garoon weyn oo diyaaraduhu ka haadaan oo ka duulaan, oo maxaan ku dhahayay garoonka ugu weyn garoomada aan u malaynaya ee Kenya ku yaala, oo saacaddanba ay diyaarado ku degayaan. Marka garoonkaa uu ku garab yaallo yaan ogolaanaynin in guri intan ka dheer meeshan laga dhiso. Guri waa lix dabaq oo keli ah, lix dabaq oo keli ah weeye. Waxaa kaloo hoos
Garoonkan marka waa garoonkan airbase la yidhahda xaafadda Islii.
Xaafadda Islii ku yaalla.
Dhinaca section 3 xiga.
Haa, garoonka ee bayska ee xaafadda Islii ku yaallo dhinaca ku haya gurigani. Gurigan wuxuu isku darsaday kow inuu Islii ku yaallo, laba saxmadii Islii haddana inuu ka baxsan yahay oo uu nasiib u yeeshay inuu dhinaca ku hayo dhul ballaadhan oo qurux badan oo doog ah oo markii aad fadhiisato maskaxdaadu wax badani ku soo xaadirayo oo wax badani ku soo degayo. In haddana Islii ay tahay oo markaad saa u degto adoo in yar aan lugaynin, maxaan ku dhahayay, aad haddana Islii California iyo maxaan ku dhahayay tolofki iyo meelihii Islii ugu saxmadda badnaa iyo maxaan ku dhahay business mallkii BBS aad tegayso ood ka soo carisariyeynayso, inaadan gaari u qaadanin Islii oo de xaafad Islii ka mid ah ay tahay. Isliida maxaan ku dhahayay 12-ka jid iyo maxaan ku dhahayay iyo section 3 iyo qaybaha kala duwan ay ka mid tahay uun inay tani tahay buu iyo fursadda kale ay tahay.
Waata hawada marka dhanka hawada wuxuu ka yahay garoonka.
Garoonkaa buu haystaa oo inta ishaada ku daasho ah oo garoonka afkiisa shawaxa jooga. Haddii uu maxaan ku dhahay dad iyo dunyo wuxuu yahay aadan kala garanaynin ballaca, yacni dabaysha garoonka ka soo boodaa daaqadihiisa dhan wada gelaysa. Guri dheer oo maxaan ku dhahay saxmad badan iyo dad badan degayaanna ma uu aha. Hoostana wuxuu ku leeyahay wax kastoo guri uu baahnaa. Masaajid wuu leeyahay, supermarket hoostuu ku leeyahay, maxaan ku dhahayay waxaa kaloo uu leeyahay Madrasadii qur-aanka iyo taxfiidkii, iskuulladii ugu waaweynaa section 3, section 3 baa ku wada dhow.
Madrasadii.
Isliidan kale wixii dugsi quraan iyo iskuulaha ku yaalloo dhan yaa isna uu dhinaca ku hayaa. Gurigani waa guri ka fursad badan guri kastoo Nairobi ku yaalla. Saan aaminsanahay wuxuu ka fursad badan yahay guri kastoo Nairobi ku yaalla, Soomaali ahaan kolkaa tahay weliba, waayo Isliidan dhan ee Soomaalidu aan laga maarminna wuu saaran yahay. Waxa kaliya Islii lagaga cawdo waa saxmad iyo inay meel shaqo noqotay. Meel shaqa marka meeshan ma ahe, waa dhul aad u ballaadhan oo aad u qurux badan oo dadkuba siday gadaasheena ku arkaan haddee wax guri ihi iyo wax ka agtaagani ayna jirin iyo sawaxan iyo qaylo fara badan oo aghi ayna jirin. Gurigan marka inta guriga loo baahan yahayna wuu leeyahay, sida afar qol iyo fadhi iyo wixii ka hooseeyaba. Waana guri waasac oo hadda saad ku aragtaba intaan hadda aan taaganahoo dhan hal qol inay tahay baad aragtaa, intaasoo dhan hal qol inay tahay baad aragtaa. Wiishkii buu leeyahay oo liftigii buu leeyahay oo laba lifti baa ku garab taalla. Wuxuu u baahan yahay marka gurigan fursad iyo nasiib nin leh oo ka faa'iidaysta oo bes.
Waa tahay.
Bakinna sidoo kale uu leeyahay weyn oo waddadaa ka horeysana waa wada bakin.
maadaama
Xidhka garoonka unbay gawaadhidu afgelinayaan, hoostiisana basementiga garoon buu ku leeyahay aad iyo aad u weyn isagana.
Waa tahay, maadaama uu lix dabaq yahay, hadda dabaqyaba maraya?
Hadda dabaqii labaad buu marayaa. Laakiin shaqadu say u socoto, waxaad moodaa inay hadda muddo kooban oo 2 bilood baan ka badnayn inuu isku taagi doono. Sanadka cusub ee hadda fooda inagu soo haya bishiisa, maxaan ku dhahay, bilihiisa horena inuu dhammaanayaa jadwalku u degsan yahay. Afraad, saddexaad inuu dhammaanayo yaa jadwalku u degsan yahay.
Aad iyo
Iibkuna bishanba haddii, maxaan ku dhahay, dadku ay qabsadaan wuu dhammaanaya.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka kooban ee aan uga hadlaynay guriga Maslax 2 oo ay dhisayso shirkadda Maslax Suites oo ay ka wado xaafadda Section 3. Waxauna dhinaca ku hayaa oo uu keliya derbigu ama dhismaha derbiga u dhexeeya garoonka ciidanka cirka ee Kenya ee airbase-ka, waana wuxuu haystaa hawo aad u qiimo badan oo dhinaca garoonka uu ka haysto, oo qofkii dhinacan fiiriyo gadaashanadaha uu arki karo hawada uu gurigan haysto, garoonka oo cagaaran oo xitaa hadda ay diyaaradihii ciidanka militarigu ay taagan yihiin. Saa daraaddeed waa mid ka mid ah fursadaha ay shirkadaha dhismaha ee Soomaalidu, gaar ahaan shirkadda Maslax Suites, ay u soo kordhisay dadka Soomaaliyeed. Guriguna ah guri aan aad u dheerayn oo dadkiisu uusan aad u badan doonin, saxmad badanna aan lahayn, fursado badanna leh, madarasadii, dukaankii weynaa ee laga adeeganayay ama supermarket ama dukaan iska dheh oo weyn oo laga adeeganayo, parkinga gawaadhida, wax walba oo dadku ay u baahan yihiin ayuu leeyahay. Marka fursadaas ha laga faa'iidaysto, marka fursadaas qiimaha badan ha laga faa'iidaysto ayaan leenahay dadka. Aadna waa mahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Intaasaan kusoo gabagabayna barnaamijkan.